Dowlaana gaarsiiyo kaniiniga maarata ku siinayo, macno kale kuma siinayo.
Magacay saddexda Doctor Cabdixakiim Axmed Koosaar baa lidhahaa. Waxaan u shaqeeyaa Kenya Red Cross, haddana waxaan shaqa ka galnaa Ifo weyn.
Hadda halkan aan joogno maxay tahay?
Meeshan aan joogno waa baqaarka weyne, stoorka daawada oo Ifo 2 nooga yaalay. Isbitaalkan ujeedin Ifo 2 buu ahaan jiray, laakiin Ifo 2 si loo xiray, anagii howlgal waxaan galnay Ifo 1, maadaama Ifa isbitaalka aan joogno uu ku lahayn isbitaal nidaamkan leh, store nidaamkan leh, baqaar intan dhan oona nafaaskan leh uu ku yaalin. Waxaan go'aansanay daawadii intay noo taalo weli, laakiinse subax walba maalinta Isniinta ah iyo maalinta Arbacada ah oo dhan inay hagaajistaan dhakhaatiirta isbitaalka Ifa ilaa Helboosaha Ifa Idaale oo lix ah, ilaa isbitaalkana ku darno toddoba bay noqonayaan. Toddobaba subax walba Isniin ah inay diyaarsa loo geeyo daawo. Arbaca markay gaartana mid ay sameeyaan wax la dhaho extra order inay hagaajiyaan oo macnaynayso orderka dhaafsan orderka ay dalbadeen mar hore. Taasna macnaynayso maadaama hadday ku talagaleen 100 qof inay imaado wiigaas, laakiinse ay arkaan dad inuu soo kordhismay, extra order bay hagaajistaan oo daawadii kaamilayso.
Daawada hadda meesha taala muddo intee dhan bay ku filan qabtay?
Wallaahi baahi daawo oo bulshada way badan tahay. Waxaana daawada arkaysa stoorkan maanta joogo, way dadkii saaid bay daawo u qaataan. Daawadan waxay ku filan tahay muddo dhan bil, taas waxaa 4 usbuuc weeyaan. Annakana nidaam ahaan si la sameeyo wax control ah jirta, accountability jirta wax la dhaho, xisaabtan baa jirta. Daawadii bil markaan keenno, bishii intay dhammaaneen 2 usbuuc ka hore dalab baa lasi dhigtaa. Dalabku wuxuu imaadaa 2 usbuuc ka hore imaanaya, kuwa 2 usbuuc u dambe imaanaya. So mar walba bisha waxaan go'aansanaa inay daawo dad ku filan mar walba ay joogto, daawo go' ay dhicin mise daawo yaraan.
Mar bay daawadu go'day, dadku aada uga cabanayaan. Maxaa jira waagaas? Hadda se xaalad waa sidee?
Wallaahi saad Red Cross og tahay, Red Cross dad oo dhaqaale ku yar.